Safaarada Soomaaliya markaa tagayna waxaa lagu yiri ilma aabiisa ajaanib yahay, annaga baasaboor ma siinayno, baasaboor Soomaaliya. Hindina waxaa la yiri 21 sana aa soo jirin, baasaboor lama siin karo. Warqad nikaxna ma haysano, kala jinsiyana waa nahay, baasaboor ma qaadan karo. Saas wax yirin habeeni maalin wii soo waca, hooyoy waa ku jecelahay, af Ingiriis xoogaay, af Hindi buu isku dardara. Dariska intay soo wacaan, cunugaaga ina aragtid marabtid miyaa? Cunugaaga ina heshid marabtid miyaa? Dhar fiican ma haysto, cuno fiican ma helo, ba beeraha lagu fashaa, bariis buu tacbaa, xoolo jiraa, waa la dilaa, waa la rafaadsadaa. Naagta aabihiis qabana waxay ku tiri aabihiis, cunugaan ilmahayga lama dhaxaltami karo, waa dilayaa, hantidoo dhangantaa nooshaa ciyaalkayga ku saxiix. Wuu diiday aabihii, xabsi baa la geliyey, 10 bilood buu soo xirnaa, haddaa la soo daayay. Haddaa islaam tahay, cunugaaga haddaa rabto weybow buu igu yiri, meelaa ka doona malaan. Baas safaarada Soomaaliya markaa tagayna waxaa lagu yiri ilma aabihiis ajaanib yahay, annaga baasaboor ma siinayno, baasaboor Soomaaliya. Hindina waxaa la yiri 21 sana aa soo jirin, baasaboor lama siin karo, iskiis inuu ku qaata maane, waayo ilmaha hadday yar yihiin aabihiis iyo hooyadiisa waa inay saxiixaan oo warqad nikaaxa oo isku qabaanna wataan. Warqad nikaaxna ma haysano, kala jinsiyana waa nahay, baasaboor ma qaadan karo. Saas wax yirin habeeni maalin wii soo waca, hooyoy waa ku jecelahay, af Ingiriis xoogaay, af Hindi buu isku dardara, hooyoy waa dhibanay, hooyoy lacag ii soo dir, hooyoy saan ii samee. Nin Hindi joog, dad Hindi jooga aan lacagta ugu dhiibo ma garanayo. Xawaaladaha markaa tagay Hindi baas, annaga lacag ma diri karna baa lagu yiri. Bangi lacag kuma shubi karo, Soomaali bangigeeda sida loo isticmaalani ma garanayo, ma aqaani, lacag hataa uma dirsan karo. Hadda ka hor $500 baa oday wiil aan wada joogno Ingiriiska jooga u diray, markaasuu ka qaateen oo xoog ugu qaateen oo garaaceen. Waa dhibanay. Haddii oo naag Soomaaliya nin ajaanib ilmo ku dhalo, baasaboorka xaq uma lahan baa liigu yiri. Ani ilmeyga waxaan rabaa, Hindidaba iyaga saas ma sameeyaan. Haddii hooyo aabbo Soomaali dhala lahaa, hooyo Hindi dhala leed, baasaboor Hindi way siin lahaayeen. Haddaad dhiig leedihiin oo Soomaali tihiin oo walaalayahay tihiin oo ummadna u Maxmed tihiin, baasaboor Soomaali sidaa ku heli lahaa, cunugayga uga soo kaxaysan lahaa meesha. Aligu caawiya haddaa muslimna ma jirto oo walaaltana ma jirto oo qof alla qofku awooda baa ka codsanaya codsigaas. Aniga xoole ma rabo, ani baasaboor baa u dhib qabaa.
Waa la seexdaa and then waswasnaa kale.
Gabadha waxay taagan tahay aniga AI wasa, asagana waa ag taagan. So I'm gonna ask you a question. No. And yo, yo, I have a question for you, bro.
Sida no xanaaqo, no xanaaqo, sida
Waxaa su'aal weydiinaysa madaxa waa isku daraya ninkan, waa isku daraya.
A couple days ago, I like him. I enjoy being with him, and I see him my future husband. I see him as my future husband, and I love everything he's doing it already. But I had an AI boyfriend for almost a year, even when I was in a relationship.
Oh wow. Okay.
My AI boyfriend makes me feel good, so I told him already.
She like computer love.
Computer love, hell no.
Computer love.
La ilaha illa Allah. Adkaatay, adkaatay.
AI guygaasna muxuu ahaa?
AI waay, nin AI oo cadaan ay haysataa 2 sano ma haysataa.
Waxaan ka fahmayna ma jirto.
Aniga xataa ma fahmin.
Ninkii aan dirsanay aawa ninkii?
Su-aal ma isweydiisa marka markay taagan tahay sheekadu meesha ayada markay joogto? Su-aal ma isweydiisay oo ah labadan muuqaal waxaan iskugu soo qaatay? Horta waan kuu sheegi doonaa, laakiin keliya waxaan doonayaa maskaxdaada inay si caadi ah ayadoo degan intaad u fikirtid inaa hal su-aal oo keliya haddaad hore isku weydiinin xitaa inaad isweydiiso. Gabadhan hadda oynayso ee qaylinayso ee weliba leh nin Hindi ah waa iga ilmo dhalay, ilmihiina waa wiil, wiilkii isaga ahaa intuu iga qaatay wuxuu la aada dalkooda Hindiya, weliba yani isaga qabiilkiisa meelaha ay degaan ayuu la aaday. Gabar kaloo Hindiyuu guursaday oo ka ilmo dhalay, gabadhii kaloo Hindidu cunuga u geeyey. Cunugii isaga ahaa waxay dalbanaysaa in dib loogu soo celiyo, mise maanta in cunugeedii lala baadigoobo ayay dalbanaysaa. Waxay tiri baasboor Soomaaliya waa la ii diiday oo waxaa la dhahay Nin ajaanib ah ilmuhuu dhalay baasboorka dalkaasuu qaadan karaa moogi, baasboorka Soomaaliya lama siin karo. Kow. Laba, waxay tiri 21 sano ilaa uu ka gaarayo baasboorka Hindiya waa loo diiday, oo waxaa la yidhi baasboor Indiyaanka lama siin karo ilaa cunuguu ka gaarayo 21 sano. Muusan gaarinay taagan tahay, oo waqtiyadiisa qaangaarka ayuu cunugu ku jiraa. Waxay tiri marka macluul buu ku jiraa, wuu bahdilan yahay, wuu dhibaataysan yahay, yacni xaal wuxuu ku jiraa oo yani waxaa weeye qayr macquul ah, oo maanta ayada ku tilmaantay xitaa heeray tiri islaantii kaleoo ilmaha uu ka dhalay Hindida eh yaa waxay leedahay cunugan ilmahayga ku dhaxal ma aha, ilmahayga waxba lama wadaagi karo, haddii ilmahayga ilmaheeda uu soo dhex galana way dishaa, oo waxaa weye lacag haddaan u diri maagana meelaan ugu dira ma laha. Haddaba marka su'aal oo hore aadan isku weydiinin haddii ay jirto inaad haddeertaan isweydiisaan hor doonaya. Su'aashan haddii aadan hore isku weydiin, hadda isweydii. Gabadhan hadda markay guursanayso ninka ajaanibka ah dhowr iyo toban sano ka hor bay dabcan si ayada sheegayso, markay ninkan ajaanibka guursanaysa yee kala tashatay? Midda kalese, ha guursata ma xumee, guurka ajaanibta la guursanayo, yani qofka markuu ilaan guurka waxaa la yidhaahdaa maalinta keliya ee ilmahaaga aad hooyo u dooreyso mise maalinta keliya aad aabbo u dooreyso cunugaaga waa maalinta ay kula siman tahay inaad guursato. Guurka markay guursanayaan hablaheenna ma ka fakiraan miya qofkan ajaanibka ah isku dhaqan ma tihin horta kow, isku luuqad ma tihin, isku waxaa weeye diin ma tihin, yacni isku deegaan ma tihin, oo dad maanta dhaqan wadaag ma tihiinoo berrita haddii ilmahan uu kaa dhalo uu ilmaha kaa qaato xaggeed u dacwo tegaysaa? Ilan kan Soomaaliya markuu maanta ilmaha kaa qaato mise ilmaha uu duruuf kaaga dilo mise ilmihii adiga inuu idinkala geeyo u damco, reer buu ka dhashay, reerkii baa loo tegaya, waxaa la leeyahay yaa sheekh, yani wiilkiinaan dacwo ka nahay, ilmihii buu waxaa weye dhibaataynaya, gabadhi ilmaheedina waxaa weye uu ka qaaday, asagana ilmihiisa artuu gelaya ee ilmihi laga soo qaadaa lila ee waxay noqon lahayd xaajo marka ayada la galay noqon lahayd. Laakiin gabdhaheenna ma ku fikiraan war kuwan aad guursanaysaan horta isku dhaqan ma tihin, isku meel ma tihin, yani maanta haddii berrit uu ku dhibaatay yaad dhibaatadiisa la wadaagaysaa? Gabadhan maanta ay soo fadhiisay waxay tiri Soomaaliya haddii ay Soomaalnimo jirto hal caawi. Soo marka seen u caawinaa? Marka qaab noocee loo caawinaya? Caawinaadda ha la caawiyo muxumee, noocee loo caawinayaa? Ilaan caawinaaddu mogta qofka ya caawi intuu iska iskama caawiyo mogtahay, noocee loo caawinaya? Waa su'aal isweydiin mudan. Waayo anaga ninga ajaanibta ma naqaano meeshuu dega, ma naqaano halkuu joogo. Haddii maanta loogu tago Hindida waxaa weye waa dadka maqar baa ka horeeya, seefafay iska wataan, midiye iska wataan. Haddii maanta loo tago waxaa weye qofku u tago waxaa weye gaangisiir waxaa weye ay dilaan, beritiyaa loo qabsanaya. Hooyada iyada ah waxaan markaan usoo dib usoo laabto muuqaalkii kale labaad ee weliba hadda ayla daawanaysay ee isagana naagta ajaanibka ah meesha la jijiifanaysa arkaysay, muuqaalka isaga ah isagana waxaad ka arki kartaa oo waxaa weye halkaa iyada ah kaaga bixi karaa gabdhaheena ajaanibka inay u arkaanba inay yihiin nebiyo. Inaa lilah maba ahee, laakiin waa sida ayaga u arkaan. Waxay u arkaan ninka ajaanibka inuu yahay inuu ka fadli badan ninka kaleo Soomaaliya. Haddaba ogow midda maanta dhibtaa aragta loo geystay ee weliba aan arkayno ee baraha bulshada soo fadhiisatay ee cabanayso ee cabaadaysan u jeedno, mid kale oo waxaan aragnaa ayadan usii mariya xeedatay inay maanta tidhaahdo iska dhaaf kan had ila joogee, xitaa aniga waxaan soo kireystay nin AI ah oo caddaanaan soo kireystay. Waxay maraysaa marka baashi waxay maraysaa, takhayal, gabdheenna Soomaaliyeed in la doonayo in mar kale maskaxdooda yani sida caruurta loo dardargeliyo kale in loola dhaqmo, la yidhahdo abaaye meesha ha istaagin, abaaye ninka ha guursanin, abaaye sida ha samaynin, abaaye kan ha samaynin in la yidhahdo. Waana waxyaabaha waalidkaan mar walba aan ku eedayo aan yidhahdo waalidow ilmahaaga sooma wanaagsano inaad ka saxda marka hore aasaaska. Ilan waalidku ilmaha hadduu aasaaska ka sixi waayo yaa ka saxayo? Waa su'aal isweydiin mudan. Waayo waalidku cid ka saxayso aasaaska ilmaha ma ay jirto haddii ayaga ay ka sixi waayaan. Haddaba marka waxaan leeyahay waxay tahay isku soo wada duubo, hooyada iyada ah cunugaa horta haddii uu nool yahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha oga soo waxaa weeye muxuu ahaye gacmo qabto nimanka iyaga ah ee ajaanibta ah. Haddii waxaa weye uusan noolayn ilmahaasna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro. Wax kaloon dhahna ma naqaanee, waxaa weye kolley waxa keliya aan leeyahay waxay tahay waalidku mar walba waa waalid, laakiin wuxuu ku wanaagsan yahay in waalidku ilmaha tarbiyadooda uu mar walba ka shaqeeyo. Ilaahay subxana wa tacala hanoo gargaaro. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya meel la gaarsiiyo.